Asxaabay, soo dhawaada. Waa dadaalaya ininkoon ila dadaala. YouTube-kan wuu cusub yahay. Muuqaalkan wuxuu noqonaya muuqaalkii ugu horreeyay. Waxaana kaga hadli doonaa qof kasta oo baraha bulshada ku jira lacagta uu YouTube ka sameeyo, weliba si gaara muuqaal muuqaal lacagta uu ka sameeyo. Fadlan, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, YouTube-ka subscribe dheh. Sidoo kale muuqaalka like saar oo share garee si uu asxaab badan u gaaro. Hana ilaawin inaad qaybta commentiga inoogu reebtid YouTuberka ay doonaysa inaan muuqaal kasoo sameyno lacagta YouTube-ka ka sameeyo. Muuqaalkeenan maanta, insha Allah, waxaan iskula arkaynaa YouTuberka Cabdijaliil Show iyo lacagta uu ka sameeyo YouTube-ka, iyo si gaar markaasi muuqaal kasta lacagta uu ka sameeyo. Weliba waxaan fiirinaynaa muuqaalada viralka. Horeyn haddii aan fiirino lacagta uu bil kasta uu ka sameeyo YouTube-ka Cabdijaliil Show, halkan bayna insha Allah iskula arki doonaa. Sida arkaysa, waa kana dabcan channelkiisa. Subscriberska oo haysto waqtigaana waa 428K. Total video viewska oo haysto guud ahaanba inta muuqaal uu soo geliya waa 25 milyan. Sida arkaysa, bil kastaaba earningka uu ka sameeya waa kana. Marka Cabdijaliil Show YouTube-ka wuxuu ka sameeyaa 3K ilaa iyo 9K inuu dhexaysa, yacni 3000 ilaa iyo 9000 inta u dhexaysa uu ka sameeya. Ugu badnaan 9000 bishii, ilaa iyo ugu yaraan 3000 buu ka sameeyaa yacni YouTube-ka. Sidoo kale muuqaaladiis averagekooda waxa weeye 77 minute bro, yacni averagekooda marka la soo arooriyo. Kuwa ka dhaadheer baa jira, kuwa ka yaryar baa jira. Marka waxaa dareemaysaa inuu muuqaaladooda dhaadheer oo podcastiya uu soo geliya, sababtoo averageka wuxuu yahay 77 minutes. Dhanka kale, halkan haddii aanu imaano, waxaa ka arkaysaa statistically from July 24 ilaa iyo hadda oo December ay bilaabanayso, yani viewska uu helay. Marka waxaa arkaysaa inuu markasta channelkiisa uu sii korayay oo uu kor usii kacay ilaa hadda uu December halkii ugu sarreysay uu joogaa, oo bishan wuxuu helay almost 2 milyan oo video views. Sidoo kale subscriberska haddaynu fiirino, sidaas lamid iyaguna markasta korba usii kacayeen. Markii ugu badneed waxay ahayd, sida arkaysid, 55K oo bisha October waala hal bil gudaheed, waana bisha ugu fiicnaa markaasi dhanka subscriberska uu gain gareynaya. Dhanka earningka haddii aan fiirino ama incomeka uu sameynaya, maalin kasta lacagta uu sameynaya, hadda December 2deediba lacagta ugu badneed uu ka sameeya hal maalin, saa arkaysid, ilaa iyo 1K ah. Laakiin waxaa arkaysaa muddadan ilaa iyo hadda December waqtigaan soo gelinayo muuqaalkani inuu hoos u sii dhacay incomeka uu ka sameynayo. Haddaynu halkani fiirino markaa maanta uu keliya markaa muuqaalkani duubayo 2025, yacni December 27, sida arkaysid, wuxuu sameeyey maanta 25 ilaa $75 lacag u dhexaysa. Shalay buu kasii fiicnaa oo 26-dii December ahayd, sida arkaysid, almost $111 ilaa $335 lacag u dhexaysa ayaa buu views ka keenay shalay. Okay, dhanka kale markaa haddii aan u imaano mid ka mid a muuqaaladiisa viralka lacagta uu ka sameeyey oo kaliya, sida muuqaalkan oo kale oo almost 1,100,000 ee daawatay. Isaga haddaynu markaa muuqaalkan haddaynu markaa example ahaan u qaadano, halkan waa adiga ka arkay. Markaa waa adiga arkay muuqaalkan titlekiisa "Waxaan barta Allah, nolosheedana way isbedeshay" ahaa. Almost September 4teedii uu soo geliyay 2025. Waa adiga arkaya viewskiisa, dabcan waa same. Sida halkana ka arkaysa, 1,175,000 baa daawatay. Xaggana waa adiga ka arkaya. Fiira marka lacagta uu ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey 8229.56, sababtoo CPM-ka aad buu u fiicanaya YouTube-ka Cabdijaliil Show. CPM-kiisa waa 5 ilaa iyo 9 buu u dhexeeya. Hadda 7 bay ugu dhufteen, saa arkaysid. Markaas waxay ka dhigan tahay inuu $8,229 inuu ka sameeyey keliya muuqaalkaasi. Markaa waxaa rajeynayaa runtii inaa wax aad u badan ay kaaga baxday lacagta uu ka sameeyo YouTuberkani bil kastaaba YouTube-ka, si lamla muuqaal muuqaal lacagta uu ka sameeyo, yacni bilihii ugu dambeeyey subscriberskiisa, growthka ku dhacay, incomekiisa. Guud ahaan intaas ku eegyaa muuqaalkeena. Ha ilaawa inaad subscribe YouTube-ka, sidoo kale muuqaalkaa share garaysid, islamarkaana like saartid si asxaabada u gaaro. Commentigana ayna ugu reebtid YouTuberka aad doonaysa inaynu muuqaal ka soo sameyno lacagta YouTube ka sameey. Bye bye.